Wax kastoo imaanaya waa qariib wey, waa dhow yihiin. Waalmowtu duuna dalika aqrabu, mowtka ka sokeeye. Walidalika Abu Bakr Sidiiq radia allahu canh, aladi yani iimaanuhu yani yarjax iimaan alumma kuliha, radia allahu canhu ardaahu, sumiya Sidiiq. Abu Bakr kaana yaquul, yukarir hada albeyt: kulu mri'in musabaxun fi ahlihi walmowtu adnaa min shiraaki naclihi. Kulu mri'in musabaxun fi ahlihi walmowtu adnaa min shiraaki naclihi. Qof kasta wuu waa barisan, reerkiisu la dhex joogaa, laakiin mowtkii wuxuu uga dhow yahay adnaa min shiraaki naclihi, kabihiisa mataan seerkooda meesha lugta laga geliyo. Idan walaalayaal, maalintaa maalin fog ma aha. Qofkii dhintana faqad qaamat qiyaamatuhu, qofkii dhinta qiyaamadii u istaagtay. Ilan qiyaamadu laba nooc wey, qiyaama alkubraa iyo qiyaama asuqraa. Waa sida hurdado kaleeto, hurdada waa mowta suqraa, mowtkan kale oo naqaana waa mowtkii weynaa wey oo adduunkaa naqlinayay. Hurdadana waa nooc min almowt. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fi manaamiha fayumsiku alatii qadaa calayha almowt wayursilu alukhra ila ajalin musama. Idan qofkii dhintay qiyaamadiisa way istaagtay, marka hawshii wuu galay, aakhiro wuu galay. Goor aan dhimanayna ma naqaan. Dad baa hadda laga yaaba in ka baxan halkaan, ma naqaan wax nagu dhici doona. Yacni kam min unaasin naamuu ma stayqaduu, ma nadri. Qof kasta ajalkiisa waa tii la qoray fii batni ummihi bikatbi camalihi wa risqihi wa ajalihi wa shaqiyin aw saciid. Waxaaga waa qoran yihiin, intee kuu dhiman ma naqaan. Yacni waxaa laga yaabaa kimiyaddii raashinka lagugu talagalay inaad dhammaysatay, kimiyaddii biyihii lagugu talagalay inaad dhammaysatay. Nafaskan aad neefsanaysid waa xisaabsan yahay. Malag baa wuxuu le, Ilaahayow, ma usii daayaa inuu neefta qaato? Haa, haddana ma ka soo yani isti'daan baa lagu jiraa. Qalbigaaga garaaciisa wahaakada. Lahu mucaqibaatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yaxfaduunahu min amri illah. Qof kasta wuxuu leeyahy mucaqibaat, ilaa 10 malag aa kula socota oon ahayn labadii wax qoraysa, 10 kalaa socoto, qaar indhaha qaabilsan, qaar dhagaha qaabilsan, qolaba meel bay qaabilsan tahay. Ilahi subxana wa tacala fadligiisa waa fadli weyn weeye, wax laga sheekeyn kara maa walaalayaal. Yacni bal indhahaaga fiir walaalayaal, indhahaaga waxa weeye waa qidcatu shaxmin wey, carabkaaga waa qidcatu laxmin wey, dhagahaaga waa cadm, waa laf wey. Subxaana aladii absara bishaxmin wa antaqa bilaxmin wa asmaca bicadmin, subxaanah. Waxaa cajiib ah kadalik indhihii dheecaankiis ku jiray waa dheecaan yan maalix ah, addumuuc maalixa. Maxaa yeelay shaxmigii wuu dhalaalaya, wuu dhammaanayaa, biyahaasa ilaalinaya dumuucdaas dhanaanka ah. Walidaalika badda aan ujeedaan waa thallaaja rabbaaniya. Haddii baddaas laga dhigi lahaa biyo macaan, dee adduunkuna wuu uri lahaa, laakiin subxaana Allah, maalixaas waa thallaaja rabbaaniya. Dhegtaadii dheecaanka ku jira waa dheecaan aad u qaraar mur. Haddii laga dhigi lahaa macaan, markaad seexato xasharaadka kaa buuxsami lahaa oo soo raadsan lahaa, mataqaana quraanjada iyo dhegtaadii ka buuxsami lahayd, laakiin dhanaanka dheecaankaas qaraarka ah ayay ka cararayaan. Waa fiirado isku hurda, subxaanahu wa tacaala. Ama carabkii macaanna ma aha, dhanaanna ma aha, waa caadi, waa neutral wey, dhexdhexaad, yacni meelna ma aha. Maxaa yeelay si aa u ogaatid waxa cunaysid, wax macaan miya, wax qaraar miya. Haddii dhacaankaaga kulli qaraar yahay, haddi waxay noqon waxaa dhihi lahayd wax kasta waxa weye waa qaraar. Islaanta waxa meesha gasho lama arkin. Qad tunkiru alcaynu daw'a ashamsi min ramadi wa yunkiru alfamu dacma alma'i min saqami. Waxaa laga yaabaa qoraxdu taagan adaa waxaa qabtaa indhahaaga ramad. Ramad muxuu aha ramadka sheekhi? Ya koora miyaa lahaa? Waan gartay. Daaf, daaf, daaf waa daaf wey Soomaaliga, daaf waa kaasa. Ramadkaas haddii ramadka uu ku hayo qoraxda si fiican uma arkaysid, si fiican uma arkaysid. Kadalika qofkii afkiisii yani jaran yahay, qaras waxbaa ku kacsan, Somali dhahaan, ma aqaan cilmi ahaan atibadii ayaa ka jawaabi doona. Qaras baa ku kacsan baa, marka waxba uma macaana, wuxuu cuno wax wey waa wuxuu leeyahay waa qaraar, wuxuu cuno waa qaraar. Idan Ilahi subxana wa tacala wuxuu ka dhigay dheecaankaas dheecaan muctadil ah si aad u dhadhansatid raashinkii. Marka waxaa dhan waxa wey waa xisaabsan yihiin. Marka waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mid inay timaado oo la yidhaahdo Ilaahayo subxaana wa tacaala, qofkan waa laso wax u hara ma laha, wax alla wixii raashin loogu talagalay wuu cunay, xabad bariisa uma harin, qadra oo maana uma harin, waa dhammaatay. Marka waxa le khalaas, daarul aakhira ha la geeyo. Ila adiga asalkaaga marka hooyada calooshaada ku jirtay aa ku jirtay.
Hal meel ayaa kaaga socda raashinkii, dhanka xudunta ayaa ka qaadanaysa raashinkii hal meel. Markaa soo baxdid, xuduntii baa la jarayaa, xuduntii yaa la jaraya, waa meeshaa raashin ka qaadanaysa. Warsee waay dhibaatadan intay ka timid, xaggeen wax ka cunayaa? Ilahi subxana wa tacaala laba jidaa lagu furaya oo raashin ah. Waa hooyada yani naasaheedi ayaa lagu furayaa, caano lagu gelinaya. Caanahaasoo waqtiga mataqaanaa shitaha hadda lagu jiro daafi ah, waqtiga sayfkana baarid ah ayaa lagu furaya. Halkii meelay kaa jareen naagta umursade, meeshii markay jarto laba kala furmayso automatikiyan. Allahu akbar, hada fadlu llah subxana wa tacaala. Labadii adoo wada marka 2 sano gaarto ama ka hor, dumarka hadda jooga waaba Cerelac waxbay isticmaalaan, ka hor ayay mataqaana laga jarayaaba, ama tii roon oo xoogaa yar yani aan aada isu ilaalinayn 2 sanay gaarsiinaysaa, kadib waa lagaa jari. Alfitaam, waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca. Marka waa lagaa jari. Markii lagaa jaro, ila ilkaa kuu soo baxay soo maaha, waxay leedahay islaantii de waaba ninkan waa qaninayaaba, meesha waaba yani bad kalu galayaaba. Marka waa lagaa jari. Markii lagaa jaro, Ilahi subxana wa tacaala afar irid ayaa lagu furayaa. Subxaana Allah, hal bay ahayd, waa la jaray, labay noqotay, waa dabal. Labadii markii la jaray afar kala furmaysa. Waa maxay afartaas? Waa afarta raashinkeena ka kooban yahay. Annaga muxuu ka kooban yahay raashinkeenna? Ima alluxuum wa ima annabaataat wa ima alxaliib wallaban walajbaan wa mushtaqaatah aw almiyaah walcasaa'ir. Wax kale miyaa jira, walaalayaal? Raashinka saxanka la soo dhigo meesha intaa muu ka baxsan yahay? Intaasaan cunnaa, intiyaa lagu furay. Marka haddaad fiican tahay oo toosan tahay oo diinta Ilahay ku toosan tahay, markii mawdka la gaaro oo la ninkan wuu dhammaystay afarta irdood, wax u hara ma laha, waxaa lagu furayaa abwaabu aljannati thamaaniya, afartii sideed isu beddelaysaa. Laakiin ninkii aan toosnayn oon hagaagsanayn ama qofkii aan toosnayn, waxa weeye khalaas, raashin ma laha. Waxaa raashin u ah zaquumkii, yaa wixii mataqana naartii iyo biyihii xamiimka ahaa, nasal Allah salaama, ayaa raashin u noqonaya. Idan walaalayaal, maalintaa maalin fog ma aha, waa maalin dhow. Nabigeena sal slama wuxuu yidhi: ku dadaala camalka, baadiruu bilacmaali sabcan, hal tantadiruuna ila faqran munsiya aw ghinan mutgiya aw maradan mufsida aw haraman mufanida aw mowtan mujhiza aw addajaal fasharu ghaa'ibin yuntadar aw asaaca wasaacatu adhaa wa amar. Camalka ku dadaala toddoba shay ka hor intaysan imaan, intaada faqri ku dhicin, intaada mataqaanaa yacni deeqnimo iyo hodannimo qofkii xad ka saarta, bataraan ka dhigta. Kalaa ina insaan layadqaa an ra'aahu istaghnaa. Iyo intuu idin imaan marad camal kaa fasahaadiye, camal kaa fasahaadiye ood cibaadaysan karin, ama inuu yimaado mowt, ama uu yimaado haram, yani duqnimo, qofkii mataqaanaa uusan waxba kala garanayn, ama mowt kaa saaraba adduunkii oo meel kale ku geeye, ama dajaal fasharu ghaa'ibin yuntadar, aw asaaca wasaacatu adhaa wa amar. Marka walaalayaal, maalintaas waa maalin dhow, maalin naga fog ma aha. Marka walaalayaal, haddaan yacni aan fiirino mowdka la sheegayo oo daartaas naga xiga, waxa weeye waa intiqaal min daar ilaa daar. Mowdka ma aha fanaa, yani dhammaansho ma aha sida falaasifada ay qabaan. Waxa weeye waa intiqaal min daar ilaa daar. Walidalika xadiiskii wuxuu ahaa qofka mu'minka ah ida kaana fi inqitaaci min addunya wa iqbaali cala alaakhira nazla ilayhi malaa'ikatu biid lwujuh macahum alkafan min aljanna wa macahum alxanuut min aljanna. Malaku mowdkii markuu qofkii ka qaaday ruuxda, luguu ka soo bilaabaya ilaa halkaa la keeno. Marka halkaa la keeno, waxa intaa usoo qabanaya waa acwaantiisii. Marka halkaa ay keenaan waa waqtu lqarqara. Towbada waa la aqbalaya intaan nafta halkaa soo gaarin. Yani ina Allaha yaqbalu towbat alcabd maa lam yugargir. Qarqarada waa halkaa wey. Inta ka horeysa, xataa haddii niskiisa dambe uu meydka yahay, towbada waa laga aqbalaya. Halkaa markay timaado laakiin khalaas, waxba lama aqbalayo. Ida balagat alxulquum, marka waa khalaas, towbada waa la xiraya. Marka ayuu imaanaya, markaasuu ruuxdii meesha ka qaadaya. Marka qofka muslimka ah waxa weeye wannaashitaati nashtan, si sahlan buu u furaya. Marka uu naftii qaado, ma ka tegayaan, cala tuuli ka qaadanayaan malaa'igtii biidul wujuuha ahaa oo jannada ka yimid. Marka ayay mataqaanaa dhaqayaan oo gelinayaan kafantaas iyo tiibkaas jannada laga keenay. Marka ayuu soo baxayaa wax aad u caraf badan oo cajiib ah. Marka ayay samada la aadayaan.
Samada markay tagaan ayaa la weydiinayaa muxuu yahay, waxa la fulaan ibnu fulaan biaxsan asmaa'ihi. Samadee loo furayaa, markaasaa la dhaway ilaa kitaabkiisa laga soo qoro ciliyiin. Intaas reerkiisi waxay ku mashquulsan yihiin dhaqitaankiisii iyo karfantiisii iyo salaadiisii iyo hoos duugitaankiisi ayaa lagu mashquulsan yahay. Ruuxdiisiina waxay aaday mala'u laclaa fii ciliyiin. Kalaa ina kitaaba alabraari la fii ciliyiin, wama adraaka ma ciliyuun, kitaabun marquum yashhaduhu almuqarabuun. Ama qofkii kaleeto mu'min aan ahayn, malaa'ig sidii habkii loo soo qaadayaa, halkaas imaanaysaa, malakumowt baa imaanaya. Markaasaa la leeyahay: ayatuha nafsu alkhabiitha ukhrujii ilaa ghadabin min Allah wa cadaab. Marka ayay dib u laabanaysaa. Xagee aaddaa? Jirkii laga soo saaray ay dib ugu laabanaysaa. Marka ayuu xoog uga soo saaraya, sida birta suufka looga saaro, bir ganale oo suuf la dhex geliyo looga saarayo, suuf weliba qoyan. Waxa weeye xibin kasta, xidid kastaa go'aya. Walidalika Ilahi wuxuu yidhi: wannaazicaati garqa wannaashitaati nashta. Naazicaati garqa waa qofka mu'minka aan ahayn. Waxa weye markay ka saaray nafta garqan, sidii qof maashoonaya oo bad yani ku dhex qaraq ku dhacay ayuu noqonayaa. Ama wannaashitaati nashtan waxa weeye waa yani Cigaal saa loo furayo oo xarig yaroo sahlan, dabin yaroo saa loo furayo. Marka ay mataqaanaa malaa'igtii waxaa usoo degaya malaa'ig suud alwujuuh oo macahum almasuux, kafan ma wadaan, waxay wadaan dhogor, tiib ma wadaan, sidiisii ayay ugu ridayaan dhiiggii wixii ka soo baxay, wixii ayay ku shubayaan. Markaas soo baxaya wax aad u qurun badan oo markaas man haada, markaasa yalcanuhu kullu man fi lardi wasamaawaat. Marka ayaa samada loo qaadaya. Dadkiina waxay ku mashquulsan yihiin duugitaankii iyo nidaamkii. Markii samada la geeyo ayaa leeyahay loo furi maayo, ma loo furayo. Marka samadii loo furi maayo, jannana ma gelayaan ilaa neef geela uu ka galo sami alkhiyaad, cirbadda duleelkeeda. Waa mustaxiil, waa mustaxiil wey. Marka ayay soo tuurayaan. Waman yushrik billahi fakaأnama khara min aلsamaa fatakhtafuhu طayru aw tahwi bihi الriixu fi makanin saxiiq. Marka labadiiba godkii ayaa lagu soo celinayaa, ruuxdii lagu soo celinayaa, as'iladaa bilaabanaysa.